Raxmaan raxiim. Tan hadda la sheegay anina ee daba dhakee 22-kii bilii shanaad lankii la dili oo geekana la rogo bilii sagaalaad, geekana la rogo bilii lixaad sagaalshee, intaas dadkii dili warliin ku hayn, waana la aragoo hay magaaladii waryaashu ka haysadaan kada dareeroo haayaan kangaa dilay hirinyi liin lahayn melina maamul la haytay ciidan roogi unortiyadahayta may baan aragaana iyaan daratii inkuxumayta ini ata lankana usulaka dili saldhigii dhatiis lanka waday meeli jeeyna taliya saldhigii isu haay oo markii meeli isu jeeyay kursigii ka fadhiyay kursigii saldhigii dhatiis xafiiskii dhatiis laka dili afduub laka taladi inay hayti ilaa iya saacaddan la roogoona wal tale ah ku bahi unu aragoo hayna horta may baan aragana taasi iyaan daro oo unu ma aragtay eed iyo eed unku tabadaano maamulkii meeli ku jari iyo intii la ogayti. May baa ku codsana dowladda federaalka inay arrintaasi si degdeg ah wal unku qabadaan, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaal labadaba inay arrintaasi dabagalka suubiyaan si dhaqsi ah wal unku qabadaan, taasaa ku codsadaan. Dadkii la dili meeli laka dhammaay oo si arxan darro liin dili ilaa iyo hadda la roogo muddo lagu roogo adatuma iyo 6 bere miya 20 bere lagu roogo walba liinku qabana, maamul wal unku qabana, oday dhaqameed wal unku qabana, magaaladiina la roogo ummadii roogdiina isku dhaqamoo hayto dadkii dadkaas ku dhaladeen walwalba ku suurowaan anitiya hayte indhiina dowladda may ku codsadaane dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed arrintaasi inay degdeg ka farageliyaan nimankii yoo hay maxkamadda hasuru lahaa qobadu taasaa unku baahna madaxda noo sarayto oo dowladda ah.